Waa 10 maalmood oo dunida ugu fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhaaranaya. Dhaarta Ilaahay markaynu maqalana waxaynu ogaanaynaa waxa weeye muhiimadda ay leedahay. Iga jihaadkaa ku weyno waxay dhahan, Rasuul Allow, xitaa jihaadka maalmahani miyay ka fadli badan yihin? Nacam buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal qof baa laga soo reebaya, ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika min shay. Istikfaarta iyo dembiga aynu gallay, waayo bini aadam baynu, dembi badan baynu gelaynaa, dunuubteenu aad bay u badantay. Waxyaabaha maalmahani ay wataan ee cibaadaadka kale aanay wada waxaa ka mid a arkaanu lislaam, shantii tiire islaamka maalmahan way ku urureen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inuu aynu soo gaadhno maalmihii dunida ugu fadliga badnaa. Waa 10 maalmood oo dunida ugu fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhaaranaya. Dhaarta Ilaahay markaynu maqalana waxaynu ogaanaynaa waxa weeye muhiimadda ay leedahay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay iyo muhiimadda uu leeyahy. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: waalfajri walayaalin cashr. Culimadu waxay ku fasirayaan walayaalin cashri waa ayaamu min dilxija. Waxaynu maanta ku jirnaa maalmihii ugu horreeyey amba maalintii ugu horreysay ee Dulxija, oo ah ashhuru lxurum, bisha bilaha xurmada leh ee Ilaahay inoo tilmaamayo, Qur-aankana Ilaahay inoogu tilmaamay inay ka mid tahay, iyo bisha ugu dambeysa sanadka ee muslimiinta ay leeyihiin, 12-ka bilood. Fadaa'il aada u badan baa ku jirta, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi uu warinaya wuxuu leeyahy: maa min ayaamin camal saalixun fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Faqaala rasuul sala allahu calayh wasalam: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsih wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalmo Ilaahay ugu jecel yahay oo aada u fadli badan maalmaha 10-ka ah. Waxay ku yihahdeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, iyaga waxa agtooda ku weynaa dee xajka, waxa ku weynaa jihaadka, iyaga jihaadkaa ku weyno. Waxay dhahan, Rasuul Allow, xitaa jihaadka maalmahani miyay ka fadli badan yihin? Nacam buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal qof baa laga soo reebaya, ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika min shay. Qof markaa xoolihiisii iyo maalkiisii waa ku waayey oon waxba kala soo noqon, kaasunbay la ajriyey. Maalmaha fadliga badan leh uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inoo tilmaamayay inay jihaadka kaba fadli badan yihinba, inuu qofku gaal la dagaalamo oo la dilo, uu jihaatamo, ay kaba fadli badantahay maalmahani. Bal ka warankaa u soo galay isagoo caafimaad qaba, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad isagoo qaba, awoodu leh, ee ka faa'iideysa waaya, miyaanu ahayn qof moogan? Marka fursadaha noocaasa lama dayaco. Qofka mu'minkii waa qof u baratamaya khayrka, sida Ilaahayba leeyay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard. Way u baratamayaanoo waa u degdegayaan baa Ilaahay leeyay subxana wa tacaala dadka mu'miniintii khayrka iyo wanaagga. Oo waxaa loo baratamaya wixii ugu qaalisnaayo janno ah, cirka iyo dhulka ay leeg tahay, dee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyo siiyo. Macnaheedu waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano fursadaha maalmaha fadliga badan le. Maxaynu ku qaabilayna? Maxaynu kaga faa'iidaysanayna? Waxaa ugu horeeya waxa weeye tawba ila Allah subxaana. Ilaahay baynu toobad naqalaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Waxa weeye marka Ilaahu naga dambi dhaaf. Watuubuu ila Allah jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadka mu'miniintow, Ilaahay usoo noqda baa Ilahay leeyahy subxaana, waa liibaanaysaane. Marka rujuucun wa tawba waa waxyaabaha aynu ku aqbalayno o aynu ku qaabilayna bay ka mid tahay in Ilaahay aynu noqonayna, Ilaahow noo dembi dhaaf. Istikfaarta iyo dembiga aynu gallay, waayo bini aadam baynu, dembi badan baynu gelaynaa, dunuubteenu aad bay u badantay. Fursadda noocana waxaynu uga faa'iidaysanaynaa in Ilaahay dembigeena dhaaf. Waxyaabaynu ku qaabilayna aynu kaga faa'iidaysana maalmahan tiro kooban, sida Ilaahayba tilmaamay: fadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Suurat lxaj baa Ilahay kaga warramaya maalmahan Qur'aanku tilmaamaya macluumaadka ee tirsanba ee kooban waa maalmahan. Marka waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan, Ilaahay inaynu kitaabkiisa kala furno, aynu akhrino, aynu dhugano, oo maalmaha kooban aynu dhammayno, 9-kaa cisho inaynu dhammayno, aynu aada u akhrino, masaajidada iyo jamaca iyo jamaacadaynu ku dadaalno. Waa fursadaha maalmaha aynu kaga faa'iidaysanayna. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaynu kaga faa'iidaysana, walaalayaal, waxaa ka mid a sadaqadii.
Waxyaabaha maalmahani ay wataan ee cibaadaadka kale aanay wada waxaa ka mid a arkaanu lislaam. Shantii tiire islaamka maalmahan way ku urureen: sadaqadii, soomkii, xajkii. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa in ay inta kale kulmaan, laakiin xajku aanu raacin, laakiin maalmahan xajkii baa raacay. Marka xajkana waa rukni ka mid a arkaanta. Dadkii muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay xajka tagaan, ay cibaadaystaan, ay fursadda ka faa'iidaystaan. Innaga maalin baa inaloo aynu soomaynaa, maalintii sagaalayd oo maalin yowm alcarafa. Nabiguna uu leeyahy alxaju carafa, xajkuba waa carafa, wuxuu ku ururayba xajba waa carafa. Innaga maxay nala gudboon dadkeena aan fursadda xajka helin? Inaynu maalintaas yowmulcarafa ka faa'iidaysano oo aynu kaga faa'iidaysano waxa weeye soom. Nabiguna uu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka maalinta yowmulcarafa sooma 2 sana baa Ilaahay dembigiisa ku dhaafaya, sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Waa fursad kale. Marka waxa weeye inagoo quluubteeni daahirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha ka faa'iidaysanay, qofka mu'minka waa inuu fursadaha waa u degdegaaye, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalmaha khayrkiisa iyo wanaaggiisa waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Waa haniima. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ka faa'iidaysa haniima, waa fursadu marba way ku soo maraya. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo dad badan oo maalmo ka hor inala joogay maanta inay naga hooseeyaan, fursaddan aan helin. Marka maalmahaas fadliga badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamayo, adilada iyo axaadiista inoogu tilmaamayso, inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu ugu toobad noqono u noqono. Maalmahan fadaaisha gaarkay wataa waxaa ka mid a waa maalinta yowm alcarafa, ay dadka xujaajuna Carafo taagayiin, Ilaahay baryaan, ummadooda ay simantay, uu Ilaahay malaa'igtiisa u faanayuu leeyahy intaasoo dada malaayiinkaa qofi waa addoomahay, anay baryayaan, anagay weynaysiilayaan, labayk allaahuma labayk, Ilaahay bay subxaana wa tacaala ajiibayaan. Ayaa Ilaahay wuxuu dadka ugu badan waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naarta ka xoreeyo. Ma jirta maalin ay ka badantuu Ilaahay addoomihiisa ka xoreeyo maalinta Caraf. Ilahayna waxaynu ka baryay inuu maalintaas inaga dhigo kuwu naarihiisa ka xoreynayo, dembigeenna Ilaahay dhaafo, inta fursaddaa ka faa'iidaysta Ilaahay inaga yeelo. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.